Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa maanta tababar uga furay dugsiga tababarka ee Mandheera dufcaddii 30aad ee ciidamada booliska Somaliland, taasi oo loogu magac daray Dhammays. Dufcaddan oo la rajeynaya inay noqoto dufcad wax weyn kusoo kordhisa ciidamada booliska Somaliland ayaa ka hor intii aanay munaasabadaasi bilaabmin waxa ay salaan sharaf ka qaatay ciidamadii halkaasi tababarku uga furmayey. Geesta kale, ugu horeyn munaasabadii furitaanka tababarkaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey taliyaha dugsiga tababarka ee Mandheera, Cabdi Cali Xayd, oo ka warramay ahmiyadda tababarkani leeyahay iyo waxyaabaha lagu soo kordhin doono dhinaca tababarka iyo koorasyada lagu qaadan doono halkan.
Ama difcaddii 30aad oo halkan haddii alla yidhahdo tababarka uga furmay. Difcaddani waxa ay ku shaqayn doonaan barnaamijka mataqaanaa dugsiga uu leeyahay, waxaana lagu tababari doonaa tababaro kala nooca ayaa la siin doonaa. Mid waxbarashaa la siinayaa, mid gaardigaa la siinayaa, mid discipliinkaabaa la siinayaa, mid waxaa la siinayaa mataqaanaa trainingka ah. Dhammaan intaaba waa mid ay u baahan yihiin ciidanka boolisku, aanu la'aantiina ka maarmi karin.
Kale waxaa hadal kooban ka jeediyey hogaanka tababarada ciidamada booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Maxamed Ducaale.
Waa maalin aad ka guurteen xaggii shicibnimada oo aad u guurteen xaggii ciidannimada. Waxaan Ilaahay idiin baryayaa inaad noqotaan kuwii anfaca ummadda. Waxaan idinku waaninayaa inaad qaadataan tacliinta halkan laydinka siiyo, waayo waa ta hadhow idin anfacaysa, ummaddana anfacaysa, dalkana mustaqbalkiisa anfacaysa. Waxaa loo baahan yahay kuwiin in la bedel halkan ka soo baxdaan idinku.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xusay inay farxad weyn u tahay in maanta tababar u furo dufcadda Dhammays oo noqon doonta dufcaddii 30aad ee ciidamada booliska Somaliland.
Waxaan idin leeyahay, maanta oy bishii 30 tahay, bishii sagaalaad 2018-ka, waxaan dafcadda 30aad ugu furay dugsiga Madheere ee Lixleh. Tababarkii layla askarinimo ayaan idiin furay, waanu idiin furan yahay. Waxaanan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalka, dadka iyo diinta manfaca. Halkan waxaa laydinku dhigi doonaa xeerarka kala duwan, sida xeerka ciqaabta guud, dastuurka, xeerka habka ciqaabta, customs lawga, traffic lawga, waxaan la yidhaaho human rightska, xuquuqda. Waayo arrinkaa waan idinku adkaynaya. Qofku isaga oo falkii galood ogtay inuu eedaysani falkaa galeeyey, xuquuq iyo waajibaad buu leeyahy. Waxaa laynooga baahanyey inaynu ilaalino, maadaama aad tii niman dhallinyaro ah oo jiil cusub oo ciidanka biliiska soo galay. Kow, waxaan idinku waaninayaa cadaalad. Haddii Ilaha yidhaahdo inaad maskaxda ku haysaan cadaalad. Marka haddii la yidhahdo idiin dhammaado, nin waliba department buu tegi doonaa boliis ka mid ah. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan training-ka halkan oo kale halkan lagu bixiye, dugsiga Lixle lagu bixiye Madheera, aan laydinku ekin idinkoo sidiinaa isugu duuban, training-no kale oo gaara aanu idin siino.
Ka hor taliyuhu waxa uu kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee laga sameeyey dugsiga tababarka ee Mandheera, goobaha jiifka, maxkamadda lagu tababarayo ciidanka, habka dambe baadhista iyo goobo kale oo la xidhiidha waxbarashada ciidanka Somaliland. Waa Xasan Ismaaciil.